الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Halkan waxaan ku soo gebagabaynay shir maalinla ah oo bilaabmay 8-dii subaxnimo ee saaka, haddana aan joogno 6-dii galabnimo. Intaa isdaba joog ahaa, kaasoon iskugu yeedhay reer Sheekh Ismaaciil, kaasoo ka kala yimiday Awdal, Etoobiya iyo Jabuuti iyo qurbajoog iyaguna baryahanba joogay magaalada Boorama. Shirkaasi markii la lafaguray ee si habboon looga hadlay, ee dhinac walba la eegay, ee qodobada laga hadlayaana ahaayeen xeerkii Xeeb Jire ee soo jireenka ahaa dib u eegistiisa iyo dibusixid iyo in la casriyeeyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa horumarka beesha iyo deegaanada beesha. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa taageerada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka la wada degan yahay sidii loola dhaqmi lahaa. Shirkaasi uu soo gebagaboobay, waxaa laysku raacay in la adkeeyo, dib loo qaabeeyo xeerkii Xeeb Jire, la adkeeyo midnimada beesha Xeeb Jire, in la adkeeyo ayaa la isku raacay. Qodobka labaadna, horumarka deegaanada beesha, in dibad iyo gudaba loo midoobo oo wixii la qaban karo la qabto oo dadka la taageero masaakiinta, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaad tahay, hadday beeraha tahay, hadday biyo tahay, la taageero. Waxaannu gaadhsiinaynaa meel kasta oo la joogo, Sheekh Ismaaciil joogo, in la isu taago adkaynta oo midnimadoo la adkeeyo iyo horumarka oo gamcaha la isqabsado oon loo kala hadhin. Intaa waxa dheer, waxaynu nahay ummad islaama ayaynu nahay. Xuska Ilaahayna ha la badiyo, carruurta ha lagu barbaariyo. Kuwa dibadda joogana ee waddamada qurbaha joogana waxaannu ugu ducaynaynaa cid kastaba, beesha iyo beelaha kale kuwa ka dhashayba iyo kuwa Soomaalida Somalilandba, Ilaahay inuu u barakeeyo, uu ku hanuuniyo diinta Islaamka iyo, ma garanaysaa, iyo diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ayaan ugu ducaynaynaa. Gaar ahaanna waxaan leenahay beesha, ubadkiinna ku barbaariya, ku barbaariya diinta oo ku dadaala oo gacanta ku haya oo isbara. Waxaa intaa raacinayaa, waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan wada degannahay beelo, waan walaalanahay oo wada dhalannay oo isdhallay. Waxaan go'aanka waxaa ku jira in la xidhiirka la wanaajiyo beelaha, in la wanaajiyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo laysu taago oo khilaaf laga ilaaliyo beesha iyo beelaha kale ee dhex mara la ilaaliyo, cidday soo dhex maraanna si habboon iyo dhaqankeennii loo maro. Taasaa ayaa ka mid ahayd Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda, oo iyadana laysku raacay in awalba Somaliland meel adag bay beeshu kaga jirtay. Waxaad garanaysaa Sheekh Muse Goodaad iyo Cabdi Xasan Buuni iyo raggii akhyaartii ee soo bilaabay shirkii, ma garanaysaa, Sheekh Cali kolka laga soo bilaabo ilaa iyo wakhtigay khaatimadoodu gashay u taagnaa. Intii daba socotayna waxay ku ballantay, harey ugu ballantay inay halkaa ayna taariikhdaa bedelin, wax kaleoo yimaada mooyaane, wax kale oo bedelo oo xagga Ilaahay laga bedelo maahine, iyadu inayna isbedelin. Haray baan maantana waxaan taageersannahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, uu hogaaminayo xukuumadda, Saylicina uu u yahay ku-xigeenka. Ayaannu taageersannahay, waannu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaa inaan nabadgelyada ka shaqayno, wax kasta oo dhibaato ah oo ku socda inaan diidno, inaan nacno, waxaan wax ka qaban karna inaan ka qabanno. Taasaa laysku raacay. Beeshu waxay taageersan tahay dowladda hadda jirta, kolba dowladdii jirta. Awalna tii jirtay baa taageersanayn, maantana ta joogtaan taageersannahay. Somaliland muqadas waa muqadas.